Ilaahay ha ii dhib yareeyo. Haddii ay tayda noqonin oon adduunka baaqi kusii ahayna, Ilaahow waadii aragtahay, xanuunka ha igu dhibine, iga dulqaad oo sidii khayrku ku jiro i waafaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana salaamo saxaabteeda qaaliga meel kastoo joogtiin oo walaashiina miskiintii rayd Khaliif. Channelkaad iga daawanaysaa noo Habboon Deeq Official. Asxaabi, salaan kadib, asxaab kala baadiyowday waad ogeydeen asxaaba channelkayga intaan ka maqnaa muddo dheer, 3 bilood ayaa ka maqnaa. Waxaan ka maqnaadee xaaladahana waad la socoteen kolley, xaaladii walaalana waad la socoteen oo idinkaaba iisoo ducaynayay. Ta kale, YouTube-kana xayisiinta laygala noqday. Markaa run ahaantii waa niyad jabay. Waxaan soo geliyay mar hadduu shaqeynin xayisiin lahayn, waxaan is dhahay maxaad ku daalaysaa, maxaad waqtigu gelin? Waaba niyad jabay ahayd. Laakiin asxaabteyda iga fariisan markaste, qaarka lambarkayga hayaana TikTok way soo weydiiyaan, qaarna TikTok iga soo weydiiyaan: "Aboona, YouTube-kaaga maxaa ku dhacay? Filmadan kaa baranay aaway?" Walow hadda meelo badan aan ka wadno, sida Qasaal TV oo kale. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah baa mahadda iskale. Asxaabay, ballanta xilliga la ii qabtay 2024-ka bisha koowaad bay ahayd. Bisha koowaadna maanta waa ku jirnaa, caawa waa 4 bay tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa isbuucan dhexdeeda in la iisoo daayo sidaan rajeynayo insha Allah. Xaalado badan oo iska jireen oo iskala socoteen 2023-ga kulley aniga xaalad badan buu igu abuuray. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Markastana Ilaahay baan ku shukrinayaa. Waxaan rabaa, waxaan xaggan usoo fadhiistay saxaabey, waxaad soo weydiisay markastaba xaaladda walaalkay Haboon, walaal siduu yahay, Habboonka yaraa siduu noqday. Run ahaantii anigana waa niga qariyey oo waxaan isdhahay asxaabtii kuu soo ducaynaysay, isaa garabkaaga u taagnayd, mar walba kusoo weydiinaysay, maxaad dhahdaa, maxaad tiraahdaa, wiilkan xaalad adag buu iska galay ahayd. Wallaahi run ahaantii xanuun badanna uu soo maray. Dhakhaatiirta qaarna si xun baa keera loogu tababartay oo lugtii loo jarjaray. Run ahaantii sawirka haddaan xaggan soo dhigi lahaa, waxaan ka cabsanaa inaad ilmada ceshan weydaan, calool xumaataan. Hooyo fara badan baa ku jira meesha, walaal fara badan baa ku jira. Gabdhihii walaalo dhashayna inay murugoodaan, ay fikiraan, hooyo oo kalena ay calool xumaato. Run ahaantii aniga murugo badan iyo calool xumo badan oon soo maray, haddana Ilaahay baa iga soo kabiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Asxaabe, xaaladda walaalkay run ahaantii horta ducadaad ii ducayseen Ilaahay ii aqbalay oo tiisi Ilaahay kama dhigin oo ii caafimaaday. Laakiin hadduu ii caafimaaday ma xumee, tii Allah horta waxa Ilaahay qorin ma dhacaan. Wayna qornayd walaalkay in lugtiisa laga jaro, xaaladiisu aadaysaa noqoto. Run ahaantii walaalkay horta xanuun fara badan buu maray, xaalad badan buu maray, aad buu xanuunsaday. Xanuunkana qofka waxaa dareemi karaya markuu qof xanuun soo maro kale. Run ahaantii walaalkay horta dembi dhaaf buu Ilaahay uga dhigayay xaaladda uu walaalkay soo maray 2023-gii. Xaaladda uu walaalkay soo maray run ahaantii xaalad waxay ahayd alxamdulilah rabbilcaalamiin ah. Ilaahay baa mahad horta markasta iskale. Ilaahay baan ku xamdiyeynaa, Ilaahay baan ku shukriyeynaa. Walaalkay dhibkii iyo xanuunkii iyo nabradii kolba sida loo jarayey, xididadiisoo dhan waa la jarjaray. Lugta mar waxaan is dhahaa talooma kansalbaa, talooma dhiig fashinka, talooma laftaa inanka yar wax noqotay. Wallaahi xaaladii aan horta moodini may noqon. Lugtu si alla unba u barartay, u googo'day. Kadib qoladii dhakhtarkana meel walba say dhiig uga shubayeen, biyana uga dadanayeen, u eegayeen, halbowlihii bay jareen. Xanuun fara badan buu soo maray horta, alxamdulilah, xanuun fara badan buu soo maray walaalkay, balse maanta wuu ka baxay xanuunkii, wuuna caafimaad qabaa. Balse wuxuu waayey oo maanta uu ku waayey lugtiisii oo lixaadkiisii, lixdiisii lixaad maanta dhamaystirnaan lugtii ka jareen dhakhtar xumo darteedna. Run ahaantii bini aadan baan iska nahay. Horta markuu qof xanuunsadoo kalena dee qaarna waxay dhahaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadda iskale. Qaarna aan iimaanka qabina, Ilaah maxaad saan igu galaysaa bay dhahaan. Laakiin annagu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ka yarna wallaahi Ilaahay baa khayrka waafajiyey. Ilaah adaa mahaddaada lagu dhahay, sidii run Ilaahay baa og. Haddii ay tayda noqotona Allaha iiga dhabeeyo oo ii raac ii dhib yareeyo buu dhahay. Haddii teeda noqoto, Ilaahay ha ii dhib yareeyo. Haddii ay teeda noqonin oon adduunka baaqi kusii ahayna, Ilaahu waad ii aragtahay, xanuunka ha igu dhibine, iga dulqaad oo sidii khayrka ku jiro iwaafajida noqoto, Ilaahay ha ii dhib yareeyo. Haddii ay teeda noqonin oon adduunka baaqi kusii ahayna, Ilaahu waad ii aragtahay, xanuunka ha igu dhibine, iga dulqaad oo sidii khayrka ku jiro iwaafaji buu dhahay. Wuuna ducaystay. Run ahaantii ducadiinii faraha badnaydna Ilaahay ii aqbalay. Marka waxay noqotay tiis inayna noqonin oo caafimaado, laakiin lugtiisi la jaro. Xaalado badanna u soo maray, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba goorba wuxuu Ilaahay kuu keeno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sinaba laguma diidiyo. Haddaad dheragtana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaad gaajooto, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax walba Ilaahay kuu keeno ku xamdi, ku shukri, samirkaagu Ilaahay eegayaa. Run ahaanta ani 2023gii xaaladda walaalkay oo aad xaalad aan ku tilmaamo aan garan waayey oo isoo wajahday oo samirkeyga Ilaahay ku eegayey. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan nidhi, maxaa la dhahay, ducada badsanay iyo YouTube-keyga iga xirmay. YouTube-keygina hadda insha Allah ballantii la ii qabtay maantaan taagana. Markaa saxaabi, waxaan soo fadhiistay halkan inaan maanta walaalkay siduu ku sugan yahayna inii sheego iyo wuxuu hadda ku jirana inii sheego. Ducadiina Ilaahay iga aqbalay. Haddana aan idinka rabo, saxaabay, garab. Walaalkii maanta waad iigu soo ducaysan, garab waa naga helay, laakiin maanta garab waxaan idinkaga rabaa YouTube-keyga inaad xaysiinta lii soconina inaad kor iigu qaadaan, subscribe, like, shareka iyo commentigaba aad iga samaysaan, ina daawataan si uu viewskiisii iyo, maxaa la dhahaa, subscribe-kiisii iigu soo noqdo, iina shaqeeyo. Kolley waxyaalo kheyr qaba, waxyaalo kheyr ah oon dee nacam aan fasahaad ahayn, oon dadka dhibaato u geysanayn baan kolley soo sameeyaa, sida dhacdooyinka dhacda, waxyaalaha jira, dhibka maanta ka taagan Soomaali weyn, dhibka dhalinyarta ka taagan, dhibta hooye aaba ka taagan, dhibka labada qoyska isqabo ka taagan. Waxyaalada un baan ka soo hadalnaa. Fasahaad kale ma wadno, xumaanna ma wadno. Markaa saxaabi, halkaasaan ka bariiseeyaa. Saliidna waa aan sameeyaa, walow saliid weli lala qabsan, laakiin inta qof ee la qabsata si sharaf la qurux badan iga soo doontaan, laakiinse weli aad aan loola qabsanin saliidda tinta oo meel kastaba lagu keeni karo. Marka saxaabey, YouTube-kii uu soo noqonayaa insha Allah. Filmadii, challenge-yadii, prankiyadii, musalsaladii waxaad iga barateen waa idii soo wadaa. Idinkana waxaa idinka codsanaya, maadaama la ii soo wado, inaadan iga seexan od maanta aad kor iigu soo qaadaan videogana markuu idin soo gaaro aad ii share garaysaan, commentina aad kasoo dhiibataan wax alliya waxaad u baahan tihiin. Habboone waxaa soo sameey, habboone kan kale soo sameey. Waxyaalaha u fariiminta ugu horeysa ee insha Allah khayrka ku jira eed soo qortaan baan kasoo matali doonaa. Waxaad ka soo codsataan, macnihii comment aad kasoo bixisaan. Marka insha Allah hadduu Ilaahay, waxaan rajeynayaa asxaabta iyo qaaliga inaad kor isoo qaadi doontaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkan cusubna insha Allah waxaan leenahay ku kheyr qabaa Allaha ka dhigo, oo meel kasta oon joognaba caafimaad iyo cimri dherer iyo cibaado suubanba ku noolaada. Walaalahayga muslimkaana u wada farxaan insha Allah. Sanadka sanadkiisana baraaro iyo farxad iyo bashbash Ilaahay inagu gaarsiiyo iyo caafimaad qab Ilaahay inagu gaarsiiyan rajeynaya. Sanadkan cusub ee noo bilmaamada ku kheyr qaba oo, maxaa la dhahay, baraarihiisa wata oo wixii dhib hore na soo marin ilowsiiya. Horta alxamdulilah, sanad waxba ma ilowsiiya, laakiin Ilaah baa wax walba wax ilowsiiya. Laakiin dadku waxay kala leeyihiin sanadkaas ani saasay igu ahayd iyo sanadka dhib bay ii ahayd iyo sanadka sidan bay ahayd iyo Soomaalidu iska tiraahdaa, walo dadka badankooda u dhihin. Laakiin aniga insha Allah waxaan rajeynayaa sanadkan inuu ii noqdo kii aan ku farxay, kii aan ku degay, kii aan wax fiican, cibaado suuban, wax qurux badan Ilaahay jecel raalli ka yahay aan sameeyo, oon, maxaa la dhahay, fasahaadka iyo xumaantana aan kaga fogaan lahaa insha Allah. Aniga gabadhaydana aan ku midoobi lahayn. Gabadhayda yar Jigjiga iga joogtaa, Naadiya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan soo kaxaysto oo Nairobi keeno, oon ku midoobno, gabadh iyo hooyadeed ku noqono insha Allah. Waa iska dareemi kartaan hooyo marka laga maqan yahay, ilmaheedu uu ka maqan yahay, walwalka faraha badan iyo xanuunka faraha badan lay dareemayso.
Kaloorna hadda xanuun badan iyo walwal badan ayaan dareemayaa. Ilmahayga iga maqan, iga dheer oo uma dhowi. Insha Allah hooyadii way iga maqan tahay, walaaladay, laakiin haddana saa ay tahay, haddana waxaan idhahdaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marun baad u tegi doontaa, midoobina doontiin, waana rajaynayaa. Saxaabi, waxaa idinka codsanayaa channelka inaad kor igu soo qaadaan. Ducadiina Ilaahay uu ii aqbalay. Walaalkay maanta uu caafimaad qabaa. Share-ta, commentiga iyo subscribe-ka waa dhankiina. Sidaa iyo nabadgelyo iyo is aragti dambe.